Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada kanaalka Aflet Academy oo aad ka barateen barashada luqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, maanta waxaynu qaadan doonaa casharka qeybta grammarka ee loo yaqaano conjunctions. Conjunctions oo ah xiriiriya, waa kelmado kuwaasoo isku xiriiriya laba eray ama jumlado ayay isku xiriiriyaan si jumladu u noqoto mid saxa, islamarkaasna la fahmi karo. Haddaba aynu casharkeena bilaabano. Conjunctions haddaba muxuu yahay? A conjunction, xiriiriyuhu, is a linked word, waa erey wax lagu xiriiriyo, such as, sida, and iyo or amase but ama laakiin. Waa kelmadahaas kuwaasoo ah kuwa wax lagu xiriiriyo. Conjunctions are used, waxaa loo isticmaalaa, to connect, in lagu xiriiriyo, words, erayo, or ama sentences, ama jumlado. Marka conjunctionskaas waxaa loo isticmaalaa in lagu xiriiriyo erayo ama jumlado ayaa loo isticmaalaa in lagu xiriiriyo. Tusaale ahaan oo kale, the animal, xayawaanku, is a large, waa mid aada u weyn, but, laakiin, timid, laakiin waa mid aan iskibrino, waa mid aanan kibir badnayn. Yacni kibir maxaa laga wadaa? Yacni mid aanan ku gardaraysanayn wey oo aanan ku dhibin. Eeg, maxaa la isku xidhay? Inuu weyn yahay, laakiinse uu yahay mid timid oo isdhuldhig badan. Okay, second example: is this a sheep or a goat? Is this a sheep, kan ma laxba, or amase a goat, mise waa ri? Marka maxaa la isku xidhinayaa? Ereyga sheep oo laxa iyo goat oo ri ah baa la isku xiriiraya. Si marka labadaas la isku xiriiriyo, waxaa loo dhexaysay ereyga or oo ah ama. Ama dabcan luqadda Soomaalina waa isticmaalnaa ereyga or. Marka adiga ha ku wareerin waxaan luqadda Soomaaliga iyo luqadda Ingiriishku caadi bay isku waafaqayaan. Okay, wixii aad ku taqaanay Soomaaliga baad hab cashar ahaana lagugu barayaa oo luqad ahaana lagugu barayaa. Marka sababta luqadda Soomaaliya lagu bari maxaa waye? Luqadda Soomaaliya luqadii baa dhex joogtaa, adaa wixii si automatic aad u qabanaysid ama u adapt garaynaysid. Okay, next example waynu arkaynaa. It's cold, wet, qoyaan, and windy today, waana sidoo kale dabeyl dabeyl maanta. Marka maxaa la isku xidhiiriyey? Ko sifadan iyo sifadan iyo saddexdaas sifo waa la isku xidhiiriyey iyadoo loo dhexaysiiyey and oo ah iyo. Okay, example badan baan runtii arkaynaa halkaa noo yaala. A cat, bisad, and its kittens, iyo ilmaheedii. And its kittens, maxaa bisadan lagu xiriiriyey? Wax iyadoo la isticmaalaya ereyga and ayaa waxa lagu xiriiriyey ilmaheeda ama ilmooyinka ilmaheeda. A builder, dhisa, and his tools, iyo agabkiisii, agabkii uu wax ku dhisay. Yacni builderkii waxaa lagu xiriiriyey and iyo his tools. A doctor, doctor, and a nurse, iyo kalkaaliye. And slow, tartiib u soconaya, degenaansho. Slow, dheereynaya, but steady, laakiin tartiib u soconaya. Sweet, macaan, or ama sour, ama dhanaan. A male, nin, or a female, ama gabadh. Maxaa lagu xidhnay ereyga or? A horse, faras, a zebra, dameer farow, or ama a donkey, ama waxa loo yaqaano dameer. Paul has a dog, ninka Paul la dhaho waxa uu leeyahay a parrot and a cat, iyo waxa uu leeyahay baqbaqaaq iyo sidoo kale wuxuu leeyahay bisad. Marka ebriso ereyga parrot ama baqbaqaaqda waxaa lagu xiriiriyey inuu sidoo kale cat leeyahay, uusan lahayn keliya eyga iyo parrotka, uu sidoo kale leeyahay bisad. Okay, a conjunction muxuu yahay marka? May link two or more than two words or sentence. Waxa uu isku xiraa conjunctionku ama xiriiryuhu laba ama in ka badan oo erey ama jumlada ah. Okay, labo ama in ka badan oo erey ah ama jumlada ayuu iska kaa xirayaa si ay jumladahaasi ay u noqdaan kuwo si fiican u organizan oo u habaysan. Okay, halkan dabcan waxaynu ku arki doonaa insha Allah ereyada inta badan ugu caansan ee loo isticmaalo conjunction, weliba conjunction of time. The words, ereyada kale ah, before oo ka hora, after oo kadiba, as oo dabcan as sida ah ama markii, when markii, sidoo kale while waa halkii, until ilaayo, since laga soo bilaabo, are also conjunctions. Sidoo kale kuwan laftigoodu waa xiriiriyaan. They tell, waxay kuu sheegaan, when something happens.
Marka uu shaygu dhacay ayay kuu sheegaan. So they are called conjunction of time. Saa daraadeed waxaynu ku magacaabaynaa conjunctionada ama xiriiryaasha loo isticmaalo waqtiga. Marka kuwan waxaa loo isticmaalaa, waxay kuu sheegaan dabcan marka uu falku uu dhacayo ayay kuu sheegaan. Okay, tusaale ahaan, Magic could play the piano. Magic wuxuu ciyaarayaa ciyaarta pianada ama ciyaarta waxa loo yaqaano muusikada. Goormee? Before she was a five. Magic could play the piano. Magic wuxuu ciyaari jiray ciyaarta pianada before, ka hor, she was a five, intuusan gaarin 5 sano ayuu isagu ciyaarayay. 5 sano intuusan gaarin ayuu ciyaarta pianada ciyaarayay. Marka before maxaa laga hormariyey? Jumladan ayaa iyo jumladan waxaa loo dhexeysay ereyga before si ay ku tusto, si ay isku kaa xiriiriso oo ay isku kaa qabadsiiso labada jumladoodba, oo before baa la isticmaalay oo ah ka hor. Okay, I always, had iyo jeer, brush my teeth, waxaan dhaqaa ilkahayga, after I've had my breakfast, ka hor inta aanan quraacda qaadan. Okay, ka hor intaanan quraacda qaadan ama quraacda aanan cunin. Marka u fiir, marka ereyga after baa la dhexgeliyey si labada jumladood loo xiriiriyo. Okay, after he began exercising, kadib markuu bilaabay jimicsiga, regularly, weliba si joogta markuu u bilaabay, Jerry became healthier. Jerry ninka la dhaho wuxuu noqday qof caafimaadkiisa ah mid caafimaad tayo sare leh ayuu noqday, ama qof mid caafimaadkiisu aada u sareeyo ayuu noqday. You have grown taller since I was you last. You have grown taller, waa dheereed, since, laga soo bilaabo, I saw you last, markii ugu dambeysay aanu ku arkayay laga soo bilaabo ilaa hadda weli waa dheerta ayuu ku yidhi. Marka ereyga since waa tan iyo. Dabcan halkan waxaa noo yaala jumladooyin badan oo loo isticmaalayo conjunction. Marka conjunction muxuu yahay? Waa xiriiriye. Wuxuu u xiriiriyaa laba eray ama laba jumladood in ka badan ayuu xiriiriyaa. Okay, tusaale ahaan, look, eeg badi, both ways, labada dhinac ee wadada, before, ka hor, you cross the street, ka hor intaadan dhabada dhex jirin labada dhinac ee wadada eeg. Ereyga before muxuu kuu sheegayaa? Wuxuu kuu sheegay waxa weeye jumladan koowaad ayuu wuxuu kugu xidhnaa jumlada labaad oo ah labada dhinac fiiri ka hor inta aadan goyn wadada aadan goyn. Okay, John listening to music while he was doing his homework. John ninka la dhaho waxa uu dhegeysanayay music and he was markii he was doing his homework, markii uu isagu shaqada uu qabanayay waxa uu dhegeysanayay waxa la yaqaana music uu dhegeysanayay. Miss Lee was smiling. Gabadha Miss Lee waa ay dhoola cadaynaysaa as she walked into class. Ilaa ay ka soo gelaysay classka waa ay iyadoo dhoola cadaynaysa. Marka as waa ilaa ay, okay? Marka as baa loo dhexaysiiyey si lagu tuso gabadhan inay dhoola cadaynaysay ilaa ay classka kasoo gelaysay oo ay booskeeda fadhiisanaysay. Gabadhan waa ay dhoola cadaynaysay. Marka ereyga as waxa uu isku kaa xirayaa jumlada koowaad ayuu wuxuu ku xirayaa second sentences ayuu ku xirayaa. Wait here, halkan igu sug, until I come back, ilaa aan soo laabanayo halkan igu sug. Ereyga until waa ilaa. Don't leave, ha bixin, until you have finished your work. Don't leave, ha tegin ama ha bixin, until, ilaa you have finished, aad dhamaynayso, your work, shaqadaada. Tran saw an accident while he was walking home. Tran ninka la dhaho waxa uu arkay shil markii uu isagu uu u socday, uu guriga u socday. Wuxuu arkay shil buu arkay, gaari shil galay ayuu arkay. Okay, take all your belonging with you when you leave the plane. Dhammaan agabkaaga ama alaabtaada qaado markaad ka degaysid diyaaradda. Marka ereyga waa when maxaa weeye? Waa marka. When waa marka. Joe, ninka Joe, first met his wife. Joe markii ugu horeysay uu xaaskiisa la kulmay hee, maxaynu ku xiriirinaa ereyga when. And he was, waxay ahayd when, markii, he was studying in London, markuu London ama UK wax uu ka baranayay ayuu waxa la yaqaanaa his wife uu la kulmay. Tom and Joe, ninka Tom iyo Joe la have been friends, waxa ay saaxiibo ahaayeen, since childhood, ilaa laga soo bilaabo caruurnimadoodii ilaa caruurnimadoodii. Marka waxaa jira ereyga since iyo for oo runtii cashar aan kasoo sameynay YouTube-keenana ku jira, qeybta commentiga kuusoo dhigaya haddaadan kala fahansanin sida loo kala isticmaalo ereyga since iyo waxa la yaqaano for. Cashirka is a very important ku yahay.
adiga shakhsi ahaan. Marka waa inaad soo daawataa si aad u kala fahantid ereyga since iyo waxa loo kala isticmaalo ereyga for, maadaama yara isku dhow yihiin, aadna runtii muhiim u yihiin oo inta badan imtixaamaadka ama jaamacadaha ha ahaadee ama universityga ama high schoolka ha ahaadee inta badan dabcan lagu keeno, xitaa primaryga dabcan waa lagu keenaa. Okay.